Tan iyo markii uu dhacay heshiiska labageesoodka ay wada galeen dowladda Somaliland iyo Itoobiya, waxaa sii badanayay hadalhaynta la xidhiidha faa'iidooyinka dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed iyo fursadaha labada dhinac ugu jira is-afgaradkii taariikhiga ahaa ee toddobaadkan ka dhacay magaalada Addis Ababa. Dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay faa'iidada iyo muhiimadda gaar ahaaneed oo mid walba ugu jirta heshiiska la gaadhay 1dii bisha January. Sida uu idaacadda BBC da u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd, Somaliland waxay heshiiskan ku heshay arrintii ugu weyneyd ay 30-ka sano raadinaysay, taas oo ah aqoonsi buuxa ee Itoobiya Somaliland ugu dhawaaqi doonto maalmaha soo socda. Sidoo kale wuxuu heshiiska Somaliland u oggolaanayaa inay qayb ku yeelato diyaaradda Ethiopian Airline, oo ah diyaaradda ugu horumarsan uguna saameynta badan dhammaanba diyaaradaha ka howlgala qaaradda Afrika. Dhinaca Itoobiya oo ahayd mid lahayd dalabka heshiiskan, waxaa lagu soo dhoweeyey damaashaad, farxad, dabaaldeg ka dhacay goobo kala duwan oo ku yaala dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay gaadhay guushii ugu weyneed, maadaama ay heshay marinbiyood u oggolaanaya inay ka baxdo go'doonkii ay ku jirtay muddada dheer. Sidoo kale Itoobiya ayaa heshiiskan ka faa'iiday saldhig militari oo ay ku yeelanayso xeebaha Badda Cas, kaasoo xarun u noqon doona ciidamada badda Itoobiya iyo kuwa maraakiibteeda dagaalka. Marka laga soo tago dhinaca saldhigga iyo dekadda ganacsi ee Itoobiya ku heshay is-afgaradkii ay la gashay dowladda Somaliland, geesta kale waxaa jira xogo ay warbaahinta Itoobiya baahisay oo la xidhiidha faa'iidooyinka dheeraada oo Itoobiya ka helayso heshiiska labageesoodka ahaa. Khabiir sare oo ka tirsan aqoon-yahanada dalka Itoobiya ee ka faallooda dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga oo waraysi siiyey warbaahinta afka dowladda ku hadashay ABS ayaa sheegay faa'iidooyinka ay Itoobiya ka helayso heshiiska ay la gashay Somaliland ay ka mid tahay arrinta la xidhiidha ka faa'iidaysiga khayraadka Badda Cas, gaar ahaana dhinaca kalluunka iyo shidaalka ceegaaga xeebaha Somaliland. Khabiirkan oo lagu magacaabo Constantine Barhefesta ayaa xuseen dalalka Masar iyo Sacuudiga oo keliya ay yihiin dalalka keliya ee sida weyn uga faa'iiday khayraadka xeebaha Badda Cas, taa darteedna loo baahan yahay in dowladda Itoobiya ay noqoto dalka saddexaad ee hawshan soo gala. Inkastoo aan la fulin afgaradka dhowaan lagu gaadhay magaalada Addis Ababa, haddana Somaliland ayaa weli ka hadal damaca Itoobiya ee la xidhiidha in heshiiskan Itoobiya uu damaanad qaadayo ka faa'iidaysiga khayraadka ku jira xeebaha Somaliland. Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in xeebaha Somaliland ay yihiin kuwa uu dhex cegaago kalluun aad u badan oo aan laga faa'iidaysan sidii loo baahnaa, inkastoo dhowaanaha la sameeyey warshado soo saara kalluunka qascadaysan oo laga furay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.